Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan rajaynayaa in cillad farsamo ayna gashay, laakiin waanu saxaynaa. Waxaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa war sirdoon oo culus. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland oo laga dejiyey hub aad u tiro badan. Hubkaasi meesha uu gaaray iyo waxaa loola dan leeyahay iyo cidda la degtay ayaanu eegi doonaa. Magaalada Baraawe ee caasimadda stateka Mayland saacadihii ugu dambeeyey waxaa la geeyey si qarsoodi ah 12 doonyood oo hub ah. Hubkaasi waxaa qaabilay oo kala shaandheeyey lagu magacaabo Cabdulaahi Xalane Dhuxulow, oo anugu qabiilkiisi hoose aanan garanaynin, laakiin aan ogahay inuu u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab inuu u dhashay aan u malaynayo ee aan xaqiijinayo, laakiin ma ogi inuu yahay Duduble iyo inuu yahay qabiilka Cayr, ma ogi. Waxa uu ahaa raggii dhaaranayay muddo sanad ka hor dagaalkii ka dhacayay magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland, markii madaxtooyada stateka Mayland ay weerar ku qaadeen maleeshiyaadka Salballaar ee tuutaha dowladda Soomaaliya wata oo doonaya in ma arkayse Shabeellada Hoose guud ahaan ay la wareegaan iyo stateka Mayland. 12-kaasi doonyood ee hubka ah ee qarsoodida lagu geeyey magaalada Baraawe waxaa kala shaandheeyey oo guryaha ay ka degan yihiin beesha Habargidir magaalada Baraawe macnihii ku kala shaandheeyey oo ku kala qariyey Cabdulaahi Xalane Dhuxulow nin ay dhahaan. Sooyaalka Dhuxulowna waxa uu tilmaamayaa markii ugu horreysay markuu imaanayay gobolka Shabeellada Hoose, uu ka imaanayay dhulkiisii, waxaa lagu soo dhoweeyey ma arkayse aaggan Baraawe, waxaana soo dhoweeyey dadka u dhashay Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Tunnida, sida sooyaalka uu sheegayo, oo ma arkayse xoolo uu u raaci jiray waxa af Soomaaliga lagu yidhahdo yersin, haddii la xumeeyana qabbaanka uu noqonayo, oo ma arkayse sanadkii marka qofka xoolaha uu raaco neef la siiyo, haddii lo ay tahay iyo hadday geel tahay iyo hadday ari tahayba. Sidaasi ku yimaaday oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, qabta ay dhacdayna UAC da markay soo gashay, reerihiisoo hubaysan markuu arkay meesha ku habsaday. Ugu dambayntiina ma arkayse Caydiid sokadii Cabdiqaasim Salaad Xasan, dowladdii lagu burburiyey ururka RRA ee Tuun iyo Toroboro kumanaanka Raxaweyn isugu dishayna u magacowday guddoomiyaha degmada Baraawe ee caasimadda Mayland. Waa ninkii qabbaanka ahaa oo degmo lagu soo dhoweeyey, kadibna degmadii dhammaa iyo dadkii la wareegay, oo ilaa haddana ma arkayse macnihii taagan yahay Raxaweyn Buurhakaba sooma dhaafi karto, dhulkan waa dhulka yaga. Waxayna ku doodeen dadkiisu in ay iyagu xoraysteen magaalada Baraawe, iyada oo Digil iyo Miriflaha ciidamada tirada badan ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliyeed deegaanada ay iska leeyihiin Hawiye intay xoreeyaan aanay sheeganin oo magaca qarannimada ay ku xoreeyaan, ayna ku dhammaadeen ilaa iyo Cows Weyne iyo Masagawaa iyo Budbud iyo Ceelbuur ilaa iyo Xarardheere, saraakiisha iyo askarta Digil iyo Mirifle ay ku dhammaanayaan magaca qarannimada calanka buluugga ee Soomaaliya iyadoo la difaacayo. Si kastoy ahaataba, miisaanka aan sinayn ee aan isku dheelitirnayn sababtiisii ayaa keentay weli in damaca uu ku jiro in gobolka Shabeellada Hoose la goosto islamarkaana lala wareego. Haddaba horaan ayaan uga dignay in ciidamo u dhashay beesha Habargidir la doonayo in la geeyo magaalada Baraawe iyo gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal ee statekan deganna la doonayo in laga qaado dhulkooda, loo qaado Dhuusamareeb iyo wixii ka shisheeya, si Puntland maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Daaroodku iska leeyahay loogu dilo ciidamada Digil iyo Mirifle, iyaga oo deegaanadooda macnihii loo soo weydaarinayo dadka isbaarada u dhiganaya. Si kastoy ahaataba, ee duulaanka ma yara. Magaalada Baydhabo ayaa maantaba la geeyey 120 ciidamo danab ah, kuwaasoo laga qaaday xerada milatariga Balidoogle ama Ayfurugow Villa Soomaaliya intoo la geeyey kadib la yidhi Ingiriiska ayaa tababar ku siinaya magaalada Baydhabo. Bidaari sibiq bay kugu gashaa sifa ka dhigan in Baydhabo dagaal Lagu furo, isla markaasna Bakool ciidamada kumanaanka kun ah ee lagu soo daabulayo gobolka Hiiraan Sambaloolshe uu ka shaqaynayo la wada ogyahay. Horaan waxaan idinla wadaagnay Sambaloolshe in uu u maraayo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, macnihii in uu mideeyo Abgaal iyo Xawaadle, sifo magaca Hawiye loogula duulo gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay Bakool, statekan Mayland gacanta loogu dhigi karo. Southern Media Corporation ugu dambayntii waxay xaqiijinaysaa in Shabeellada Hoose caasimadeeda Markana duulaan lagu yahay, caasimadda stateka Mayland magaalada Baraawana, inkastoo hub teedhisabano iyo suugag lagu rakibay lidka diyuuradaha stateka Mayland, haddana kuna kalsoonahay in stateka Mayland uu iska difaaci karaayo duulaanka lagu soo qaaday. Ogaalkaygii ciidamada iyo ragga meesha jooga anoo ku kalsoon, waxba aan laga qaadaynin, haddana Ilaahay awooddiisa darteed in arbushaad iyo fawdo la gelin karo, macnihii awooddii tirada badnayd ee lagu wiiqi lahaa ma arkayse Shabaab argagixisada lagula dagaalami lahaa, in xoogaho macnihii la gelinayo arbushaad iyo daal. Maanta ayay ahayd markii degmada Bardaale ee gobolka Bay Mayland dagaal ay ku soo qaadeen ciidamada Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hogaaminayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo direen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waana taa dowladnimada Soomaaliya waxa uu ka dhaxlay Digil iyo Miriflaha lagu qayaanay. Sideedaba dowladnimada Soomaaliya markii gumaysiga lala diriiray ay u badnaayeen la dirirka gumaysiga labadii xisbi Leega iyo xisbiye oo ay kala hogaaminayeen laba nin oo Digil iyo Mirifle ah oo la kala yidhaahdo Cabdulaahi Saqaawudiin iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Begedi, oo maantayna waxaa weeye xisaabo qaldan inta loogu dhuftay dadka Digil iyo Miriflaha ah la leeyahay xataa Soomaali matiin, af Soomaali ku hadla, iyagoo dalkan usoo dhintay oo difaacay dadkii gumaysiga la jiray ee kaalkaalka gumaysi kaalkaalka ahaana kursiga sare ee Soomaaliya ilaa 60 sano ay ku fadhiyaan kuna dhibaataynayaan Soomaalida wanaagga jecel intooda kale ee ma arkayse dowladnimada rabta. Ee natiijada la dhaxlayna ay noqotay agoon daba madow iyo daarahoo la fiiqda. Maanta shanta qaaradood Soomaaliya meel ay sumcad ku leedahay aanay jirin, hadday tahay midda diblomaasiyadda oo Jarmalka u dambeeyey ay si cad u sheegeen in wasiirada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed madaxdeedu xitaa af Ingiriisiga aanay garanaynin, 24 saacadoodna xafiisyada ay wareegayaan ay tuugsanayaan. Ceeb ka weyna aan jirin in dowlad dhan curfigii diblomaasiyadda heerkaasi ay ka noqoto, ay ka aradnaato, sida uu sheegay aqoon-yahan Muxsin Xabiib, yacni ma arkayse macnihii curfiga diblomaasiyadda. Marka gobolka statekan Mayland duulaan culus baa lagu hayaa. Istaraatiijiyaddana waxaa weeye haddii stateka Mayland lagu dhifto in Puntlandna lagu soo dhifto. Muuse Bixi oo isdiyaarinayana waxa uu hakan yahay waxaa weeye amar uu ka sugaa Ismaaciil Cumar Geelle si saddexda aag, Laasacaanood iyo Puntland iyo Mayland, hal mar dhirbaaxada looga wada bilaabo, ay kari waayaan inay isu gurmadaan. Laakiin waxaan hubaa stateka Mayland inuu isku filan yahay, haddii iyagu aanay isdilin Digil iyo Miriflaha inay ka adag yihiin Hawiye Daarood oo laysu geeyo oo dhan oo biyo aanay u kambanaynin ayaan hubaa. Balse laakiin hadda ciyaartu maba taagna Hawiye Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ciyaartu waxay taagan tahay yacni niman maafiya oo qowlaysata ah oo doonaya inay afjaraan dadka dowladnimada doonaya, dadka wanaagga doonaya, dadka soomaalinimada doonaya, dadka islaamnimada ee sinaanta iyo cadaaladda doonaya inay afjaraan doonaya. Marka si kastoy ahaataba barnaamijkeenna ma arkayse dhanka Baraawe halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonnaa. Hubkan tirada badan 12-ka doonyood Cabdulaahi Xalane Dhuxlow ayaa lagu simay, isaga ayaa kala meelgeliyey. Ujeeddadana waxaa weeye dadka deegaanka in lagu cadaabo. Warka hadda aan sheegayno dadka jooga magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland way ka warqabaan, ee u dhashay Digil iyo Miriflaha ah aad bay uga warqabaan intooda badan. Way dhici kartaa qaar aan ka warqabin doonyahaas inay soo gaareen magaalada Baraawe si qarsoodiyana ay ku yimaadeen. Su-aal baa ka dhalan doonta: magaalada Baraawe sababtaad nagu tiri macallinka lugeeyahu stateka Mayland ayaa gacanta ku haya? Ha magaalada.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene, shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene, mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula.
Kushene shimbiro sheekoqa shisheeyagii guula kushene mayla sheekoqa. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqrune. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqrune.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheeney shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha iishibooba shisheeyagii guulaa kusheeney shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheelke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheelke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishood sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi sharta alla oo daboole shimbiro sheekooqa. Shalamboodi jinaane gumaysiga ka shafi sharta alla oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqrune. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahide maqrune. Shan saniyo kadawaada maylaale makarone, shan saniyo kadawaada maylaale makarone, shan saniyo kadawaada maylaale makarone,